Wasiir, maxaa ku daara macnaha TikTok inaad furato? Ma macnaha TikTok ma kuu kala kici waayo?
Meesha aan ka cadiimeysano waaye oo waxa waaye wax naga soo galaan waaye.
Falcelin kala duwan ayaa ka soo laabatay go'aanka dowladdu ku xirayso baro uu TikTok-ga ka mid yahay.
Soo de TikTok le waa kan.
Tirada diidan ayaa aad u badan. Bilaal waxaa barta TikTok-ga ka follow garaysa 1,200,000. Waxaa loo garan og yahay madaxweynaha TikTok. Waxa uu niyadjab ka muujinayaa cawaaqibka go'aanka dowladda.
Haddii ay noqoto TikTokgii la waayana, kolleyto Ilaahayna ma qadin doono, laakiin way nagu adkaan doontaa sida hadda wax u helno inaan wax u helno.
Wasaaradda Isgaarsiintu waxa ay go'aankeeda ku salaysay in la ilaalinayo dhaqanka, diinta iyo ammaanka.
Badqabka shacabka Soomaaliyeed xagga akhlaaqiyaadka, xagga amniga, horumarka iyo ilaalinta dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed badqabkiisa yaa saldhig u ah.
Ka sokow awoodda farsame ee dowladdu ku xanibi karto barahan, haddana waxaa si gaar ah wasiirka u weydiinay xiriirka diblumaasiyadeed ee Soomaaliya iyo China sida ay arrintan u saameynayso.
Ku qiimeyn mayno qofka backyardkiisa, gurigiisa intuu leeyahay, daradiisu leegtahay ku qiimeyn mayno, xog ku qiimeyn mayno, waxna nagagama xidhna. Caalamkaanu ka mid nahay, dowlad xoraanu nahay, dad xoraanu nahay.
TikTok waxay toddobaadkan sheegeen in wada shaqayn fiican oo ay dowladda Soomaaliya la leeyihiin darteed ay rubuca hore ee sanadkan ay xanibeen 280,000 oo fiidiyow oo khilaafay dhaqanka iyo anshaxa, iyaga oo kaashanaya dowladda. Waxay sheegeen si ay arrintan u hirgeliyaan inay abuureen hashtag-ga wadajiraha badqaba.
Maantoo kalena madaxaana furan.
Hay'adaha iyo mas'uuliyiinta dowladda ayaa si xoog leh u adeegsada barta TikTok-ga, taas oo khilaafsan sheegashada wasaaradda isgaarsiinta.
Fulitaanka go'aanka dowladda ee lagu xirayo TikTok, 1xBet iyo Telegram waxa uu quseeyaa dhowr hay'adood oo isugu jira kuwo dawli ah iyo kuwo ganacsi. Waana arrin adag marka laga fiiriyo dhan farsamo iyo aqbalaadda bulshada. Waana arrin ay kala caddayn doonaan maalmaha soo aadan. Cabdulaahi Salaad, Dawan TV, Muqdisho.